Loo geeyey. Waxaa tiri gabar shiiqaala baa la gubay. Shiiqaashu waa Hawiye, ama iyagu haystaystaan ama ha iska dhaafaan, laakiin shaksi qabiil kale ah oo kugu dhex nool oo birimagoydadoodii aad garaacayso, shacabkoodii kugu dhex noolaa ee suuqa daily foodka ka raadsada, waxa aad ku samaysee qarsan ayaa ka badan. Ta kale, wixii kale magaalada wadanka ka dhaca waa la buunbuuniyaa, kor baa loo qaadaa reeraha kale. Wiil baa khalad lagu xidhay Mareexaana oo ku xidhnaa Laascaanood, tan iyo garaadadii baa u istaagay oo madaxa u salaaxay, sharaf iyo karaamo yiri, "Sorry, raalli haw adeer, raalli hada." Xataa reerkiisa raalli haw lama dhahin, isaga raalli haw lalahaa. Kan maxaa loogu kici waayo oo madaxweynuhu xitaa hadduu cudad u qabo xitaa show off u samayn waayo, inta u tago uu dhihi waaye, "War boqorow, raalli haw"? Isagaana afkiisa ka haynaa boqolaal salaadiina inuu madaxweynuhu ku yiri, "Ka dhex bax, bax banaanka u bax," uu afkiisa ka sheegay. Yeeska intaa la egee lagu hayo, maxaa loo waayey qof madax ah, qof madaxa oo Somaliland ka soo jeeda ama qof muuqda oo inta u taga yiraahda, "Waar qalad baa dhacay, caruur baa waxaan samaysay, raalli ahow"? Bal xitaa 2 maalmood caruurtii la xidho oo adaga loo madaxweynayo oo gaariga laga jijabiyey loo sameeyo oo Soomaalinimo lagu soo celiyo, in Barkhad Mutuul sidoo kale la yeelo, in macnaha maxaa diiday? Waxaa diiday oo keliyaata you are nothing baa diiday. Taas waa midaan ka weyay walaashay, waana socon kartaa.
Waan ku fahmay. Eeg, adigu saad wax u faahfaahinayso, tan baa kula weyn iminka qofka halkaa
Haa, macnaha tanaa ila weyn. Soomaalida kale waxay is yeelayso ilama weyna, waa qof wax iska celin kara. Hadda Dhulbahanta waxbaad yeeshay, laakiin iga tag, waridaa, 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 maxay dhashay? In 500 oo nin maanta lagaa hayo, in dhulkoodii ay kaa saarteen, inay xornimo ku nool yihiin, way iskaga dhicin karaan, laakiin marka adigu laangaabka ulaynayso Fiiri, ii dhegeyso walaalay, Dhulbahanta waad iska celin weyday.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya keliya kabacdina hadal.
Garaad Jaamac Garaad Cali kuma dhacdid, ma taaban kartid, ma taaban kartid, mana aadi kartid, ma haweysan kartid, ciiddaa kula gariiraysa. Odaygan boqorka ah ee beelaha dhan u taliya ee aad xalay madaxa ka garaacday, macnaha you mean qof u kici karto iska kaa celin kartaa ma jirto? Waad u intaan sheeganaysaa, soo maa?
Horta Garaad Jaamac iyo waxaan aad sheegaysaa adiga kula weyn, annaga horena waanu haynay, iminkana waanu haynaaye. Waxba ma sheegaysa ragga la qabtayna dee dagaal baa lagu qabtay, taas waa gaare.
Iyagaa kuu jawaabaya marka. Iyaga anigu waxaan kuu sheegayaa qofku awood la fiiri fiiri Hartigu waa 7 sidaan u malaynayo, Isaaquna waa 8.
Su-aal keliyaan ku weydiinaya, su-aal keliya.
Nimanka ku tabar la eg iska celi, laakiin ha ku hoos noqonin birimagoydada ha ku hoos noqonin iyaguna ku hoos noqon kuwa dhex jooga.
Waree ha ku meeraysan
Fiiri, fiiri, kuwa dhex jooga, fiiri, kuwa dhex jooga, fiiri, ii kaadiya, ii kaadiya.
Ninka la yidhaahdo Dacaro Dacaro.
Kuwa dhex jooga ee Madhibaan kuma noqon iyagu, aday indhaha kaa birayay, aday indhaha kaa garaaceen. Adigu maxaad ugu noqonaysaa iyaga marka? Sababta aad ugu noqotay maxay tahay oo dadkan u dilaysa?
Okay, adiga hadda dulmidiid baad ahayd, soo maaha? Dulmidiid baad.
Haa, anigu dulmigaan diidanahay. Dulmi baad geysatay, dulmi baad laba dulmi baa dhacday, dulmi baad geysatay.
Khalaas, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Okay, waayahay, qolkaasaad public baad soo furataa nin dee anigu waxaan ku arkaa maskax badanoo maasha Allah iyo ixtiraam baa ku haya.
Aad iyo aad. Anigu saasaan kuu arkaa, sababtaasaan kuu soo qabtay, sababtaasaan kuula doodayaa, sababtaasaan kuu leeyahay waad qaldan tahay.
Laakiin waxaan kaa qaadanaya.
Adiguna qaladkiibaad saxanaysaa ood banaysanaysaa oo aad ku banaysanaysaa wax ka dhacay Muqdisho.
Okay, waayo, waan ku su-aashan ku weydiinayo iiga jawaab. Iminka maalin dhaweyd waxaa dhacday wiil yar baa la kufsadoo 7 jira oo Madhibaana, looma soo qaban. Reerkii markay dacweeyeenna waa la maagay, waa la eriyey. Maxaad intaad sida ninkaa iminka aad halkaa soo saaratay, intaad soo saarato aad uga hadli weyd haddii aad daacad tahay oo qof aad islaama tahay?
Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo. Waan kula fahansanahay, aan kaala jawaabo. Intii ay meediyaha ka socotay waad xasuusataa, sida looga falceliyana waad ogtahay oo wax walba loo baxshay. Waad ogtahay in la xaal mariyey reerkiisii iyo wax walba. Qalad waa dhacaa, nin baa la kufsanaa ma ahane oday waayeelaa la kufsanaa oo la dhacdhabaa, laakiin wixii in laysaga soo noqdaa loo baahan yahay. Qalad kuu dhacaya way dhacday, dadkaana soo qori doona, bulshadu waxay kuu soo qorayaanna ku jawaab. Kuwa dambe, kuwa kor saaranna waxaan u sii daynaynaa marka inay arrintaa ka jawaabaan hadday ogaayeen siday wax u dhaceen. Marka muud gal, marka ku soco.
Okay, horta walaalow, haddaad wax Ilaahay arko ummadda aragto iska indha tirto waa dhibaata moogta.
Wax baasti oo waqti hore dhacayna wax xilligaa ku xisaabta wax halka waqooyi wax laga helay magaalada Hargeysa, ma garata? Cid aan jamhad soo noqon ma jirto. Qol walba jabhad waa galay xilliyadii 90 wixii ka horreeyey.
Teleefonka kale iska dami aad dhegeysanayso, teleefonka kale iska gaabi.
In yar ka gaabi saaxiibo. Reeraan jabhad noqon oon magac la bixinna ma jirto. Hadda waa aragtay Garowe SDF cid ku xisaabtanta ma jirto. Baasti wax dhammaaday baa loo yaqaana, ma garata? Jas wax haddeer joogaa laga xisaabtamaa. Jabhaddii koonfureed waa garanaysaa, wax ku cid kuma xisaabtanta, dhalinyaro maba taqaanaba. War ma waxaynu aragnay 31 sano jabhad baaba'day, jas haddeer inay Hargeysa ka shaqaynaysa weli waa naba.
Waxaan kaa rabaa gabadha waxay su'aal bayna weydiisay.
Gabadha Jawaabteeda.
Su'aal ah in wiil Madhibaana lagu kufsaday meesha la yidhahdo Puntland. Wiilkaas sidee looga jawaabay, sidee looga falceliyey, maxaa reerkiisa loo sameeyey, inaad sheegtaan kaa rabaa.
Saas walaalow, waktigii hawshaas taagneed waa bulshada qofkii damiirle uu ka falceliyey, ma garata? Qofkii damiir soomaalinimo ku jiro ama damiir dad la faquuqo ku jiro wuu ka hadlay. Kuwa wax geystay ilmaadiradii baa calaa baraha bulshada ku jiray oo caayayay dadkii oo maagayay oo la emergency waxaa looga qabta hawshaas. Waa laga qabtay boolajiis iyo xaal iyo mid hoose iyo mid gaar ahaaneed. Ninkii wax geystay ruuxii waa dhaceena, afkeena gacanta saar hoos dadka waa loo gacan mariyey, korna waa loo gacan mariyey, ma garata?
Sax, wixii waa wax la damiyey oo lagu damiyey sharaf iyo karaamo. Biniaadanka waa isqoomaan, wax walba isku sameeyaan, si walbaa dhacda, laakiin waa dad la xaal mariyey oo la hagaajiyey oo la
Waa la xaal mariyey, Ilaahay ugu og, waa la xaal mariyey walaal, way dhammaatay taas.
Tii u dambeysay ee maanta ka dhacday Laascaanood shalay ka dhacday, wiilkii yaraa ee lasoo daayey oo la sharfay oo la harmeeyey oo la madax sooray oo madaxi u timid oo cuqaali u timid oo saldana u timid, iyadana waan aragnay.
Laakiin tan
Okay. Tan maxay ku dhici leedahay?
Waa arkaysay garaadka.
Waxaan weydiinayaa marka walaashay, waxaasoo dhan waad aragtay, waa laga soo wada hadlay. Tan Muqdishood ka hadlaysa, ninka la gubay ee jareerka ah, dad baa u xirxiran, dad baa xabsiga ugu jira, anaa ka warqabo.
Yes, dad baa Wallahi dad baa xidhan, wallahi dad intaasoo kiis dad baa xidhan, intaasoo kiis dad baa xidhan.
Reero dhan baa xidhan. Inkaadi marka midda aad leedahay gabadha shiiqaasha ee la gubay, ninkii waa xiran yahay, maxkamad baa la saaray, waa la xukumay, laakiin qofka bini'aadanka still waxaa loo raadiyaa reason, macnaha ama wax lagu kala qaato ama lagu cafiyo baa loo raadiyaa. Way dhacdaa, waa la hayaa, xabsi buu ku jiraa. Okay, adigay marka kugu soo go'day, bal ninkan suldaanka ah ee barmagoydada ah ee weliba boqorka ah ee boolaha Gabooye oo dhan koonfur iyo galbeed ku nool ninka boqorka u ah oo aad xalay dishood madaxa ka garaacday, wax apologize ood u hayso ama aad u samaysay ama muuqda ma jira? Ma jiro.
Ninkan iminka meesha kuu saaran inaad dee eeg, laba nin oo isdilay weeyaan, ninna nin loogama soo jeedo madaxweynuhu iyo salaadiintayadu.
Maya walaalo, horta fiiri, Horta walaalo, walaalo fiiri.
Maya dee hadal baad siisaan kuu dhameeyo.
Qofkani waa boqor, fiiri, laba qof oo isdilay waxaad dhihi kartaa. Marka aniga iyo qof shakhsi oo caadiya oo ninkaa Anwara aan isdilno ayaad waxaad dhihi kartaa laba qof baa isdishay. This is waa boqor, lama taaban karo Buurmadow, lama taaban karo Muuse, lama taaban karo Ciro, lama taaban karo Faysal Cali Waraabe oo weliba iyagu siyaasiyiina. Kan maxaa lagu dilay? Sababta lagu dilay maxay tahay? Oo wiil shacaba inta ugu tegay uu ku gaaray uu madaxiisa ku jajabiyey, ma ii sheegi kartaa? Soomaaliya gudaheeda gudnimada intaa la eg ee boqor inta loo tago, anigu boqortooyada ka soo jeedaa. Awowgay waxaa la yidhahdaa, aniga awowgay boqor bu ahaa, waa Ololdiin nin la yidhahdo. Weligiisna qof bini'aadana agtiisa xitaa hadal xun kuma dhihin, lagumana dhihi karo, mana yeelayo, mana qaadanayo. Okay, wiilka Gabooye ee aad suldaankiisii dishay oo Ameerika iyo Yurub iyo Soomaaliya iyo meel walba jooga oo ninka boqorka u hoo dishay, macnaha see ku gaari kartaa, ku tegi kartaa heerkaas darajada ninkaa qaba? See ku tagtay, see ku gaartaan ka wada hadlaynaa. Maahane laba qofood oo caadiyo isdishay maaha. Laba qofood oo caadiya way isdishaa, habeen iyo maalin bay isdilaan, laakiin nin birimageyda ah oo boqora oo beelo dhan matala inaad u gacan qaato, taas ma waysan kuula muuqan walaashay, adoo Ilaahay hortiisa u hadlaya, inay tahay disgrace inay tahay?
Maya, in da'diisa lagu qiimeeyo iyo mansibku hayo.
Da'da ka kaalay, Leave the da, leave the age.
Eba Iinkaadi, iyo mansibku hayo iyo dee wuxuu dadkiisa u yahay in lagu qiimeeyo way wanaagsan tahay, laakiin raggu haddii ay isqabsadaan ama istuhmaan ama isdilaan ma yaqaanaan waa boqor iyo waa waxan. Bal iminka Madaxweyne wallaahi ninkay labada nina isqoonsada caadi bay isu dilaan, iskama laabtaan. Waxani waa rag, rag hadduu isqoonsadana wuu
Macnaha macnaha waxaad leedahay wiil yaroo shacaba intuu ninkaa gurigiisa yimaado wuu garaaci karaa. Anigu intaan baxo oday weyn oo waayeela oo iga weyn gurigiisa inta tago wax ma ku dhufan karaa? Anigu waxaan leeyahay marka qof iga weyn oo waayeela, aabbahayba la eg ama aabbahay ka weyn ama ka yar, marka aan ay gaarto arrintu inaan gacmaha laabanaya, aniga aabbahay baray, wuxuu doonaha igu dhufto, wuu igu calab beeli karaa. Waa qof iga weyn baa aniga disbliinkaa la ii baray inaan qof weyn la murminba. Qof walboo Soomaaliyana waa ila mid inta hadda meeshan ku jirta. War masaxanahay mise waa qaldanahay? Da'daba ka kaalay. Marka saldanaan ka hadlaynaa, saldano mas-uul, qof duco iyo habaar le baan ka hadlaynaa. Ninkan duco iyo habaar u leeyahay. Dad buu hadduu habaarana dhulku la dumaya, hadduu u duceeyana Ilaahay u aqbalaya oo iyagu doortay oo boqornimo u doortay.
Dacarow Sooyaan, iyadu Sooyaan walaal, aduma waxaad leedahay nimankaas waa laba ninoo isdilay, maxkamadda isla tegayaan, maxkamadda u garnaqaysa, masaasay kaa tahay mise masaasa sheekada u wadaa? Usugu ha dhamaysatay, waan ku dhegaysanay gabadha.
Walaalo haa, Anigu inanku wuu i afqabanayaayo dee markiiba hadalkii wuu iga soo dhex gelayaa. Anigu waxaan leeyahay waa laba suldaan ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, waa laba nin oo isdilay, wadankoodii wada jooga, magaaladii wada degan, aayar bay maxkamadda isla tegayaan. Hadduu isagu gardaran yahayna waa loo soo qabanayaa, hadduu kan laftirkiisu gardaran yahayna isagaa lagu tuuraya xabsiga. Kii gardaran Somaliland cidna ma tiraaho xasaanad buu leeyahay, waa boqor iyo waa kan. Kii wax geysta dalaq baa lagu siiyaa. Waayo waxaad arki lahayd iyadoo gabdhaha la kufsanayo, gaari la jiirsiinayo, waxaad arki lahayd iyadoo ummadda kale lagu durdurinayo. Talabaad ee kale, Barkhad nin bay isdigeen, TV-geenu ka daawanayn. Halkan waxaad isugu nacamlaydayseen haa ma arkaysa cunugu u qabtay, haa ma arkaysa waa la wada qabtay. Hadda ninkii faraha ku horreeye doobyaaye, waxaan ku yidhi xiniyihiisa ku socday ayaad wax u dhimaysaa. Iyo Somaliland dadku wadanka way wada leeyihiin, ninkana waa muwaadin, kana waa muwaadin. Haddii la isdilo maxkamadaasaa la isla taga, hooyadaabaad soo dacweyn kartaa, ma garatay? Marka wax ka badanoo ka fara badanoo ka adag baa jira oo loo ooyi karo. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo wadankii ka taagan, toban toban qof baa dhimanaya. Waa inaad markaa oydaa, maaha qof baa la feedhay, la dilay, midgaan lagu yidhi. Midgaan waa qabiil maaha. Iidoor iidoor haddaad igu tiro waan ku farxaya. Cayna maaha, ceebna maaha, waa ilbaxnimun bay tilmaamaysaa. Laakiin midgaan haddii la idhaa cay maaha, anigu cay uma arko. Way la degan yihiin, waanu wada joognaa, waanu kala guursanaa, waa isku mid baana oo dowladday ka tirsan yihiin oo meel walba wasaaradahay joogaan oo iyagaa kaaga horeeya. Marka anigu cunsuriyadu ma arko ama dhibaato ma arko. Laba nin oo isdilay, labadubana maxkamadaasay isla degaya. Iminka ninkan haddii la caburinayo ma wax la yeelayo, waxaasoo social media intuu isugu yeedho dee kamuu hadleen. Marka balaayo ma jirta inaadee waxaad ka hadashaa waxyaabaha waaweyn iyo 10-ka qof ee dhimanaya iyo Soomaaliyadan jareerweyntii ku biirtay Soomaali xabashida, 25-kan xildhibaan ay hadleen yidhi Soomaaliya waxaanu raacsannahay Itoobiya. Waxaad waxyaaba adag baa ku yaala, waayo raggii wadanka
Adigu hana habaabinin, hana habaabinin.
Sooyaan, Sooyaan, anaa Sooyaanay, Sooyaan walaalay macaanay, horta waxaa la yidhaahday qabri baa naga dambeeya, ma fahanti? Hadda aniga kula hadlaaya, haddaad Somaliland iga xigtidna, wax saas igama xigtid. Little percentage ayaa laga yaabaa inuu qabiil ahaan xagga ii leexiyo. Arrintaa waa kaaga soo horjeedaa, saa uga jawaabtay. Waxaan kaaga soo horjeedaa waxa weeye, horta Soomaaliya been yaynan isku sheegin. Been iyo dowlad baan leenahay iyo dowlad cadaaladaan leenahay. Soomaaliya meel ay dowlad cadaalada ka jirto ma jirto. Runtaan kuu sheegaya, any gobol oo ay ka jirto Somalilandna, runta haddaan kugu sheego, waa tan ugu daran. Laakiin afka haddaan ka hadalno waxaan rabnaa iska sheegi karnaa. Cadaalad jirta meel ma jirto. Meel kasta qabyaalad baa taalo, meel kasta ninka kaaga in adeer badan mataqaanaa baa kan kalaa lagu tuuraya, kan adiga dad iga in adeerkaa meesha joogin si uun baa lagu mataqaanaa lagu cunsur Cunsuriyadaynaya. Wax la dhaho cadaalad Somaliland ma ka jirto. Soomaaliya oo dhan baysanba ka jirinba, Xamar baysan ka jirin xataa. Laakiinse Soomaaliya waxay ku kala nooshahay dhaqanka iyo odayaasha iyo dadka wadanka jooga sida ay nabadda u kala doontaan oo dadka say isugu dhex nool yihiin, isku respect garayaan, oo qof haddii mataqaana iyagu wax kala geystaan sidii dhaqanka maaragtay ay wax ku Soomaaliya saasay ku kala nabadta. Hadda dadka dhaha isugu sheekay haddaan dadka reer waqooyiga asal Somaliland baan kulahay, dadka Somaliland degan iyo dadka degan ee mataqaana Puntland, waxaan dadka koonfurta ugu faanaa, loogu faanaa wadanka yaga waa nabad, dowlad baa ka jirta. Dowlad maaha shicibka wadanka iska leh. Horta Ilaahay naguma sababin Al-Shabaab, waa one thing, because Soomaaliya dowladaha madaxda ka dibad ee korka ka haysta waxay more likely ay isku maamula, ma fahanta? Marka Soomaaliya dhaqan dhaqan ayaa la isku maamula. Dowlad cadaalad oo meel ka jirto oo dadka u kala cadaalad fashaa ma jirto, mana jirto, mana jirto. Odaygan marka maskiinka ah, odaygan waa oday xasaanad, maskiin yaan dhihin, waa oday dad u ah boqor. Waa khalad inuu wiil shacab ah yari taabtaa. Qof anybody ma taaban karo. Qof u ah reero dhan suldaan iyo madax u ah ma taaban karo. Waana wax in laga xanaaqo oo laga dhiidhiyo oo la dhaho laba nin baa isdagaasho islaaleeg la dhaho waa khalad. Hadda Barkhadoo kale waa la dhihi karaa haddaan la isugu tegin oon dad badan intay isugu tagin ama maxkamaddu aysan isaga cunsuriyeyn, waa la dhihi karaa nimana isku xasaanad yihiin bay isfeereen, waa dhihi kartaa, that's fair enough. Laakiin odaygan ma dhihi kartid qof shacaba ee gurigiisa ugu tago soo dili. Xataa hadday is af dhaafaan ma samayn karo, waa inuu isaga mataqaanaa uu xukunka raaca, because waa oday beel dhan u ah madax oo weliba oday weyn ah. Marka haddaynan runta iska sheegin oo maskaxa intay mataqaanaa Soomaalina meesha aan naallo iyo faanka beenta iyo laandheeraynta beenta meel ayna gaarsiisa ma jirto. Asaageen bay naga reebtay. Anaa dowlada, anaa madaxa, anaa meeshayda kaa sanaysan, anaa meeshayda, waxaas ma jirto. Ma haysano dowlad cadaalada. Ilaahay ha noo sahlo, laakiin hadda ma jirto, meelay ka jirto ma jirto Soomaaliya. Ee dadka shicibka ah dhaqankeenii iyo mataqaanaa aynu adkaysano iyo waxyaalihii odayaashii dadkii hore isku xeerin jireen iyo saan isku xeerin jirnay, say ceeb u ahaan jirtay mataqaanaa dadka in la isku xadgudbo iyo in khaladaad la iska galo iyo saas un baa jirta. Meel kasta wax waa lagu kufsan, meel kasta wax waa lagu dhici, meel kasta waa dadku say uga falceliyaan. Anigu intaasaan kaga baxa.
Aad iyo aad ikaadi. Marka waxaan sii deynayaa laba qofood oo hadda soo fuushay.
In adeer, aad baan horta kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya horta.
Sahlan ku Aad iyo aad baan Waan kaa qaaday.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa waxaad waliftid oo wad kaa helin ka waantoobi waa war loo noqon. Somaliland waxaan arkayaa gabadh imika halkan joogta oo markay hadlaysana kulahayd waa midgaan, waa midgaanta ku haysa. Shalay haddii midgaannimo laysku caayi jiray, qurbaha waxa lagu jooga qof waliba uu ka dheragsan yahay.
Sax.
Risiq adigu caybaad ka dhigtay, laakiin maanta risiq buu kuu yahay. Ilmaad ku dhashaa, ilmo dhan aad leedahay xalaal baan ku guursaday oo xalaal buu nin Isaaqi igu guursaday ama nin laandheeri igu guursaday baad maanta risiqooda ku cuntaa.
Oo ay tiraahdaa say ugu cuntaa noo cadee.
Waxay ugu cuntaa markay sheeganayso midgaanimadii ay dadka ku takooraysay, maantana ay ku dhiiban tahay inay tahay midgaan oy risiq ku qoonayso, xoolo ka soo gelayaan, xoolo ka soo gelayaan, kuna ilmo dhalayso. Ilaan wax beena bay sheegatay oo aanay dadka ku takooraysay, ku caayaysay, ku aflagaadaynaysay bay sheegatay markay qurbihii timi. Soomaali oo dhan baa maanta midgaan ah. Ninkii ka gelgelinaya waa tiisa. Odaygan meesha aad soo saaratay baan kuu sheegayaa. Marka odaygan wuxuu taageeraa xusbi la yidhaahdo Wadani. Hadalkiisana waad maqlaysa, wuxuu yidhi waaban kuba abtirsadaaba. Ilaa saaka, ilaa shalay, ilaa daraad dadka xusbigaa la sheegayna waa qabiil Garxajis la dhaho ayuu u furan yahay.
Isaguna maanta wuu ka mid yahay dadkaasuu ka mid yahay. Calaashaan isbedel doon baan ahay buu yidhi, oo waa loo been sheegay. Beensheegii maanta waa kaa la maraya in lagu durduriyo. Hase ahaatee waxaa ka daran TikToka maanta ragga ugu xun ee caayaya waa ragga Garxajiska ahaa ee aflagaadaynaya.
Oo isaga caayaya.
Ha, isaga caayaya. Heer waxay gaadheen isagii inankaa kale ninka kale isku dhaceen inay heer gaadhaan nin Habar Jecla ah.
Ma dhici Ukaadi, ma dhici kartaa inuu xisbiga isagu u galay inuu ku nabad galo? Ma dhici kartaa?
Inaadeer fallaadhi gelgelasho kaagama ba'do. 100 jeer haddaad waxaa la doofaar hadduu durdur iyo dabaal galo abidkii ma daahiro. Dadkani way ku naaxaan, dulmiga waa lagu naaxaa. Somalilandna te ka jirta iyo meel kastaba way ku dulman yihiin dadkani, aad bay ugu dulman yihiin. Goor ay soo bixi doonto ma garanayo. Qaar baa hadda ilaa saaka waxay yidhahdaan inankaa, waxay leeyihin wuxuu yahay xildhibaan, xildhibaan buu yahay oo wuu kibray. Xildhibaannimadii markaan dooranuu kibray. Reeraha gabooyaha lagu sheegaya ayagoo aan Soomaalin talinin, ninkii u sarreeyay madaxa guud ahaa ee darajada uu ka gaadhay nin ka gaadhay aanu jirin, Cali Samatar buu ahaa. Waa laga wada dharagsan yahay.
Aad iyo
Soomaaliya markay weliba sidaa loo eegaya meel kaleba aan la eegaynin ee Soomaaliya magaceeda qof waliba baasaboorkiisa intuu saa u dhigo miiska oo meesha doona kaga degaya ayaanu ka talinaynay oo la wada ogaayo gabooye dadkaa lagu sheegaya isu wanta ah ay ka talinayeen. Maantana meel yar oo inay hagaagi iyo in la dooran iyo in maalinkaa maanta maxay heeday ay noqon doonto, maxay heeday gooni goosad ay noqon doonto aan la ogeyn ayaa 24-ka saacad dadka halkaa cunaqabatayn saa loogu hayaa. Ka askariga ee booliiska ah, raggii maalintii dhaweyd fuulay xisbi maxay heeday macaaridka ahaa ee buurta fuulay, kii markay laayeen nimankii Isaaq ahaa laayeen, inan baa kaga jiray, inankiibay ka baadheenay qoorta iskaga taageen. Dulmi kama jira bay leedahay.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Listen, horta aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto, isug. Aan dhamayste.
Hal su-aal baan kaa weydiinayaa, warkaagu dadkuu ku socdaa. Hal su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo, please, adoo raalli ah 100%. Sideed u aragtaa in xaafad Daami la yidhaahdo lagu xareeyo dadkan masaakiinta ah? Sidee dadkan sideed u aragtaa?
Walaahi anigu xaafadda dhib iguma hayso because xaafadda No, no, dhegeyso.
Sideed u aragtaa? Sideed u aragtaa? Adiga dhib iyo kuma hayn.
Anaa kuu macnaynaya. Xaafado ka xun baa la degan yahay. Magaalada Burco waxaa ku taalla meel la dhaho tagsiga caddaa ee Burco. Dhilooyinkaa ku xaroon jiray, dhilooyinka baa ku xaroon jiray, dad baa maanta degan. Haddaba garatay, magaalada Berbera meel la yidhahdo Buuqda oo dhilooyinka ay ku xaroon jireen, cidda ka dhilaysan jirtayna waa la yaqaana. Walaa tagsi cad walaa Buuqda, cidda ku dhilaysan jirta waa la yaqaana, because anigaa Isaaq la degan oo anigu dabtakoor baa ku qabaa.
Aflagaadada jooji, Aflagaadadu ma fiicna hadda.
No, waad adba wada aflagaadoonaysa.
Waad hadashay, meeshana dadku waa u siman yihiin.
Listen, aan dhegeysto. Waad hadlaysaa adba.
Waad hadashay.
Waad hadlaysaa, waxaad lahayd midgaankaasaad hayso, waad ku hadaaqaysay.
Suunka xidhaa la yidhahdaa meeshan.
Xitaa waxaad quuri weyday dadka magaalada kula degan ee aad isku deegaanka tihiin inaad aayaro dhalatay si fiicanoo hagaagsan uga hadashid, waad garan weyday.
Meeshan suunka xidhaa la yidhahdaa. Ikaadi, ikaadi, ikaadi,
Marka manaan ku subasalaaxaya, maan ku subasalaaxaa? No way, kanit inaan ku subasalaaxo.
Walaala, hadalka markaad ka baxday igu soo wareeji.
Sheergareeya, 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 like saara, like saara, shaashada garaaca.
Waxa weeye markaa walaalo, anigu meegna ma qaato, laakiin anigu dulmigaa aad ku socotaan ee aad dad walaalihiina oo wadan inila degan na anigu waxaan ahaa tii tiri Somaliland.
Kor qaada, kor qaada.
Haddii aan markaan anigu TikTok ma soo gala, laakiin markaan la hadlayo dadkan dee hagaagsan ee reesha Isxaaqe aan WhatsAppka ka wada hadlayno, waxaan idhahdaa haddii maanta Isaaq la mariyo annagu halkaan istaagaynaa baan idhahnaa. Laakiin inagu dulmiga waad ku naaxdaanoo TikTokii baabad la taagantahay oo qalbigii baabad qofkii kaga sii jabanaysay. Taasina mid kuu hirgelayso oo maanta inaad adigu inta halkaa kaga dhawaaqdid adoo qurba jooga oo qurbihii nala joogtid, inaad TikTok intaad soo qabatid, soo qabsatid, aad ragga iyagii weliba kibir inta lagu laayay oo lagu durdiriyey inaad haddana aflagaadid, sidood u quuri weydid inaad aayaro dhalatay, xitaa sidaa ummadda islaamka uga hadlayso haddaanad uga hadlo diir naxariiseed aanay kugu jirin, inaad ka gubanaysid maalinkaa maantaad leedahay Somaliland baad ceeb u diidaysaa. Dadna madax dhaqmeedkoodii iyo dadkoodii ayaad rabtaan inaad ku tumataan. Seed markaa rabtaan inaad u hagaagtaan ood meel uga soo baxdaan?
Tu kuu suurtagalaysa maaha haddaa aan sharci iyo kala dambeyn meeshaa yaalla aani jirin. Ilaahay baa ini soo qabanaya marka koobaad.
Ma dhamaysatay sahlan walaalo?
Marka waxa weeye, anigu walaal waxaan ku leeyahay, haddaad kolleyo kolleyba aad hadlaysid, Somaliland u hadlaysid, waad u hadli kartaa, because Somaliland saasay kugu dhararan tahay, cid kuma diidanaa. Laakiin waa inaanad madax dhaqmeedka ummadda islaamku ka hadlaysa iyo dulmiga meesha yaalle laga hadlayo ha qarin oo ha suba salaaxin.
Walaalo, wax yar baan ku darsanayaa, waa degayaaye, ii yaradaa markii. Malay maqlaa? Si fiican malay maqlayaa?
Aad iyo aad.
Marka hore horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si kaliya laaba idinku salaamay salaanta islaamka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, waniyow gabadhan hadlaysa iyadu ha ii dambaysee, labadiinii qof ee meega iska daba qaatay ee gabadhan ka horreeyey, adigaba hal mid baan rabaa inaan idinka saxo. Waxaan rabaa inaan idinka saxo hadalkii ahaa see suldaan loo taaban karaa oo jidhkiisa loo gaari karaa. Horta khulafadii soo martay dunidan oo caalamka islaamka soo martay, madaxweynayaasha Cumar bin Khadaab oo kale, wiil yaroo bir tumaya baa ka geliyey wadnaha mindi, saasuuna ku dhintay. Ma dhihi karno qofkan maxaa loo taabtay iyo xasaanad buu leeyahay. Kulligeen waanu wada simannahay, Ilaahay agtiisana waa ka wada simannahay. Horta taasaan taa idinka iga raali aha kolba soo taasaan idinkaga jawaabaya. Si fiican ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, laakiin waxa aad isa saarayso wax isqaadi kara maaha. Cumar bin Khadaab
Waad mahadsanta, anigu waan sii soconaya inaad waa ku salaamaya.
Walaalo, ukaadi, ukaadi, tagin hooyaaney.
laakiin ninkan suldaanka gurigiisii joogay, nabad baa jirta. Ha isa saarin waxaad saarayso isma qaadi karaan.
dhameeyo. Dhameeyo.
Walaashay, isma qaadi karaan.
Dhameeyo.
Hadda baan kaa celiyo.
Dhameeyo.
Dhegeyso, Cumar bin Khadaab meesha uu ku dhintay waa ku dagaalamaya, cadow buu la dagaalamaya, cadowgiisi baa aad dilay, laakiin suldaankan gurigiisii buu joogay.
Diin baana lagu difaacaya. Somaliland diin baa lagu difaacaya.
Sahlanay, isug walaalo, aan dhameeyo.
Cumar bin Khadaab diin islaam buu difaacaya, cadow waaweyn buu lahaa, laakiin ninkan gurigiisuu jiifay. Fiiri, hadalka u fiirso.
Aan hadalka dhameeyo.
Ninkan waa nin gurigiisuu jiifay waaye oo
May.
Hoyday.
Eeg, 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 dacarow, dacarow, don't interrupt me. Iga dhexgelin markaan hadlayo, waan dhammaynayaa hadalka aan biyo dhaco, markaas ka jawaaba. Okay. In codkaygu hadduusan saafi hayna iga qabto, waxaad tiraahdaa codkaaga lama maqlayo. Anyway, taa horta waxaan ku bahalkeenayay Cumar bin Khadaab caalam islaam buu joogay oo cid dagaal kula jirtayna ma jirto, isagoo salaad ku jiraa la dilay. Anyway, taa halkaa ku dhaaf. Bini aadankuna cadow bay wada leeyihiin. Aan u soo laabto qabiilkan la yidhaahdo Gabooye sida uu u dhan yahay iyo waxa kala haysta bulshada ku nool Somaliland ama gobolada inta kaleba. Hadal aan gabadhaas hooyaan ay jeedisay haddaan ka daba tago, ay dhahaysay labadaba waa la wada xukumayaa oo kii gardaran baa la qabanaya, waxay muujinaysa yasmo aad u liidataa bay muujinaysa oo ma jiro suldaan
Qofkaan rabaa inaan isku bedelo Batuula, hoos baan ku geynayaa, waxaan soo qabanayaa Ugbaad.
Maya, inaad anigaa degayo. Haye walaal. Haye Dacarow.
Aan dhameeyo. Waxaa jirtaa, ma jirto suldaan ama suldaan ama garaad ama like saldanad loo gudbaa. Xitaa qabiilkooda uma gudbaan, xataa qabiilkooda uma gudbaan, ma laayaan.
Sorry, Sooyaane, Anna hoos baan idiin tegayaa, hoos baan idiin tegayaa, hoos baan idiin tegayaa. Sorry Sooyaane, inaan kaa dhex galaa bay. Sorry, hoos baan idiin tegayaa.
Dacarow, inta jiiraade.
Okay.
Inaan
Okay, marka taasi waa qalad oo waa qalad inay dhex galaan oo ay God kolba aad ii soo gelay lahaada. Marka waa qalad inay markaa ay gacan saaraan. Mid kalena waan sheegayaa waniyow, Somaliland saddex gobol baan anigu ku ogahay, saddex magaalo waa Berbere iyo Burco iyo Boosaaso. Siday sahlan kaga dhawaajisay, xaafadaha ay kala degan yihiin Daami, Huuro iyo Uraysa iyo baa la kala dhahaa, iyo waxaan ahaynba loojag baa xaafadahooda la kala dhahaa. Gabooyo waa ku nool yahay caalamka intiisa kale ama waa ku nool yahay Soomaaliya inteeda kale. Weli xaafaday gaar u leeyihiin oo magac lagu tilmaamo oo noocyada noocaas lagu tilmaamaa ma jirto. Hadday jirtana waa yar tahay.
Hal xildhibaanoo usoo baxay bay kulligood ku wada taagan yihiin oo leeyihiin maxaa annagaa dooranay iyo annagaa u codaynay. Hadeeg, waa unfair, waa waxyaabaha qaladka ah ay geystaan weye. Sidaa darteed markay xitaa ku qabtaan magaalada waa garaacaanay, laba calina isma weydiiso. Sidii ay meydkii ugu kaajiyeen baa kamid ahayd oo ku jirtay. Igama aha isku dir.